Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa muddo dhowr cisho ah waxa uu shir uga socday madaxda wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Ugu dambeyntii shirkaasi ayaa waxaa laga gaadhay dhowr qodob oo isafgarad ka kooban. Shirkan ayaa intii uu socday diiradda waxaa lagu saaray sidii loo midayn lahaa manhajka waxbarashada dalka, islamarkaasina loo qaadi lahaa imtixaanka guud ee isku mid ah. Qodobada isafgaradka laga gaaray ayaa waxaa ka mid ahaa shahaado siinta ardayda dhammaysata waxbarashada dugsiyada sare, midaynta qalfoofta manhajka waxbarashada, samaynta guddi madax bannaan oo ka kooban heer maamul goboleed iyo heer dowlad federaal, kuwaasi oo korjoogtayn doona qaadista imtixaanka guud oo midaysan. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waa u akhriyey warbaahinta warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkaasi.
Galuhu waxa uu yeelanayaa guddi hogaamineed oo heer wasiiro ah iyo maamulka gobolka Banaadir iyo guddi fulineed oo heer agaasimayaal guud ah. Kulamada galuhu waxa ay noqonayaan saddexdii biloodba hal mar. Waxaa lagu heshiiyey arrimaha soo socda. Kow, in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay yeelato qalfoof manhaj, curriculum framework, oo laga wada dejinayay iyada oo la iswaafajiyey qalfoofyada manaahijta ee hadda jira, kan Puntland iyo kan wasaaradda waxbarashada ee heer federaal. Qodobka labaad, in la yagleelo guddi shaqo, task forces, oo ka kooban xeeldheerayaal ka shaqeeya samaynta qalfoofka la wada dejiyey ee waxbarashada dalka. Imtixaanka waxaa kow, waxaa la soo jeediyey in la dhiso guddi imtixaan oo madax bannaan, xubnihiisuna ka kooban yihiin 7 xubnood oo ka kala imaanaya dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo maamulka gobolka Banaadir. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo maamulka gobolka Banaadir waxay u madax bannaan yihiin ururinta xogta, dejinta, daabicidda, qaadista, maalgelinta iyo lafaguridda imtixaanka iyo shaacinta. Sidoo kaleeto shahaadooyinka guddiga ayaa leh mas-uulna ka ah shahaadada iyo badqabkeeda. Labo, shahaadooyinka waxaa lagu bixin doonaa qaabka mareegta dambaysan, online. Shahaadada dugsiga sare waxaa laga bixinayaa xarumaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna hadal halkaasi ka jeediyey, iyaga oo soo dhoweeyey heshiiskan laga gaadhay arrimaha waxbarashada ee dalka Soomaaliya, oo gaar ahaan muddooyinkii u dambeeyey oo khilaaf badani ka taagnaa dhanka deegaanada Puntland iyo shahaadasiinta ardayda imtixaanka dugsiyada sare dhammaysata.
Runtii in si fiican loo lafaguray, si fiican laysu waansaday, khaladaadkii hore u dhacay iyo wixii hore oo jirayna laga gudbay, xalna loogu gudbay. Xalka kanna waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtona inuu qancin doono, maadaama ay wixii la rabay sidii la rabay ee gobolladu ay rabeen, dowladaha federaalka sidii ay rabeen oo ay aada u jeclaayeen ay arrintu u dhacday.
Maamul goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka kolley xil weyn oo aad raadinayseen intaasoo sano oo waxbarashada in la daadajiye ah caawa waa lagu guulaystay. Marka horeba idinkunbaa baalka iskuulaadkiinni iyo ama private ha ahaadaan ama public ha ahaadaan idinkaa haysateen. Annaga waxaa nagu harsanaa un waxay ahayd imtixaankaas dugsiga sare iyo manhajka oo kala qaybsanaa, wixiina waxaa waaye caawa laga gudbay.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.